Codayntii doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Sanaag ayaa si nabadgelyaha kusoo gabagabowday. Goobaha codka laga dhiibanayay oo dhammaa 329 goobood ayaa marka laga reebo in yar mooye goobahaasi intooda badani waa ay soo wada xidhmeen. Sidaasna waxaa warbaahinta qaranka u sheegay guddoomiyaha komishanka gobolka Sanaag Sharmaake Cabdulaahi. Hadda laga bilaabana waxaa la gudagelayaa tirintii codadka.
Waxaa si nabada usoo nabad noqday, usoo dhammaaday guud ahaan goobihii gobolka Sanaag, kuwaasoo dhammaa 329 goobood. Waxay xidhantay 6da maqribnimo. Waxaan rajaynaynaa haddeer wixii laga dambeeya in goobaha ay codadka tirintooda bilaabmi doonto. Goobo yar oo kooban oo kayugu weli sii taagan yahay weli mooyaane, kayugu hadda hadday gaadho 6da, hadday dhaafto kayuga xagga ugu dambaysa qofka kaga jira askariga unbaa xagga dambe ka gala. Sidaa daraaddeed in goobaha yarar ee kayugu kusii harsan yahay mooyaane dhammaantood waa si guud bay u xidhmeen. Waxay bilaabmi doontaa tirinta codadka, waxa kadibna waxay kusoo noqon doonaan degmooyinkoodii marka lagu soo tiriyo goobihii dhammaantood. Waxaan doonaya inaan halkan hambalyo uga diro shacabka reer Sanaag oo si nabada oo xora oo xalaala sharciga u hoggaansan u codeeyey. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.